Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka si rasmi ah hiri shirka baxda cadaaladda oo shalay ku furmay guda beledka Muqdisho. Shirkayaha agaasintii Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo doo diiradda la ka saaraya reedan fiiryowka ama reedan habayowka garsoorka dalka. Shirkaya geeka laha ka bandhigii dood wadaagyo oo muhiim ah oo la xiriira xoojiyowka adeega garsoorka, koranqaadowka isla xisaabtanka hay'ado cadaaladda, dardargeliyowka horumarinta nidaamka cadaaladda dalka. Munaasabadda yaa wayba ku dawahay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Xasan Macalin, senator ka tirsan golominka kore ee Baarlamaanka Soomaaliya, yoogana xusi baahida degdega ee reedan habayowka lagu suubiyo nidaamka garsoorka si muwaadiniintan helaan cadaalad hufan oo la shil duwanaanshan lahayn.
Marka maanta runtii himilooyin waaweyn ayaan ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne, isqiimeyn ayay ahayd laysku qiimeynayay labadan maalmood halka aan joogno. Annaga keliya isma qiimeynaynin bahda cadaaladdu, waxaana qiimeynayay bulshada oo runtii ka qayb qaadanaysay iyo khubaro kaleeto oo runtii kasoo qayb qaadatay meesha aan joogno. Waxayna tusaale noogu ahayd inaan maanta soo bandhigi karno warmurtiyaadka hortaada laga akhriyey oo xaalad dhab ah oo ka tarjumaysa wixii la dhihi jiray celebrations maysan ahayn iyo inaan isu dabaaldegno, ee waxay ahayd xaalad qiimeyn oo rasmi ah oo aan isku samayn.
Kacyo ka dhacay ee inantii yareeday Sabrina, in kiiskii ay maxkamad gacanta ku hayso, ummaddii Soomaaliyeed inta bannaanka usoo istaagaan, maxkamadda horteeda ka mudaaharaadaan, iyagoo ka codsanaya in halka cadaalad ay kasoo baxdo, inantaa yarna waajib xaqeeda la bixiyo. Marka may noqonin mid oday dhaqameed ay gacanta ku qaadanayaan ama dad kale gacanta u gelaysa, ee waxa la aaminay systemkii aynu haysanay ayaa la aaminay. Systemku ma dhammaystiran yahay? Maya, ma dhammaystirna. Maanta iyo shalayba halkan way nooga soo baxay, laakiin jidkii sax ahaa waynu ku soconnaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu yaro noqdo wada shaqaynta xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka ka dhexaysa. Haddii aanay hufnaan lahayn, haddii aanay joogto ahaan lahayn, sharciyada la baasgareeyey iminka 3dii sano iyo dheeraadkii aanu shaqada ku jirnay, may waa sharciyo cadaaladda wax badan kusoo kordhinaya, wax badan. Haddaan tusaale idinka siiyo sharcigii ugu dambeeyey ee kaalmo sharciyeedka, legal aidka, waa sharci muwaadinka Soomaaliyeed. Mar dhaweytana halkan waa laga dhawaajiyey in muwaadinka Soomaaliyeed hadduu sharci u baahdo aanu awoodin inuu lacag la baxo, xagu u raadsanayaa? Sharcigana wuxuu siinayaa inuu u raadsado dowladda, oo dowladduna ku khasban tahay inay qofka muwaadinka ah ay siiso sharcigii, systemkii uu sharciga ku mari lahaa. Waa kaalmo sharciyeedka Soomaaliyeed baa layidhaha legal aid.
Waxaan iyadana bogaadinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo wasiirku ugu horeeyay iyaduna suurto geliyey kulankan inuu qabsoomo,
isla markaana ay iskugu yimaadaan
hay'adihii udubdhaxaadka u ahaa cadaaladda dalka. Marka cadaaladda laga hadlayo, cadaaladdu runtii waxa weye waa shay aada u ballaadhan oo ka ballaadhan garsoorka oo isugu jira maxkamadaha iyo xeeraalinta. Cadaaladda marka laga tago ballaadhan ee bulshada ee ka hadlaysay hadda Senator Naciima, marka laga hadlayo cadaaladda ciqaabka ah oo ah ta ugu muhiimsanee lagu qiimeeyo dalalka marka la eegayo, waxay ka soo bilaabataa saldhigga booliiska, waxaanay ku dhammaataa xabsiga. Inta u dhaxaysaana waxa weeye xeeraalintii ilaa iyo maxkamadihii. Waxa iyaduna aasaas iyo bugdiig u ah inuu dalku leeyahay shuruuc hufan oo fudud oo la fulin karo oo lasii saadaalin karo maxsuulka ka soo baxaya marka qof lagu geeyo maxkamadda. Waxaa iyaduna sidoo kale muhiima marka oo iyaduna aad iyo aad u muhiima qareennada, oo iyaguna qeyb weyn ka ah oo hay'adaha dowliga aan ka mid ahayn. Cadaaladda madaniga ah marka laga hadlayo iyadana sidaasoo kale waxay leedahay hay'ado aad iyo aad u tiro badan oo ay qareennadu ka mid yihiin, oo ay hay'adaha iyo wasaaradahu ka mid yihiin, oo ay dowladaha hoose ka mid yihiin. Si intaasoo dhan markaa laga soo bilaabo shuruucda, booliiska, xeeraalinta, maxkamadda, xabsiga, qareennada, dowladaha hoose, dhammaan intaasaa waxay u baahan yihiin dib-u-habeyn isku xiran oo dhammaystiran oo qorshaysan oo waqti leh. Intaa haddii aynaan markaa isku xidhin, macnaheedu noo samayn mayso inaynu nidhaahdo maxkamado ayaanu dib u habaynaynaa.
Ama xeeraanin ayaan dib u habeynayna oo si goos goosa inaynu waddan ugu kala habayno micno weyn inoo samayn mayso.
Intuusa dareeray shirka wayba laha saaray war murtiyeed la ka adkayo hirgeliyowka nidaam sharci oo midaysan, dardargelyowka maxkamado dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa ka dhiyo hay'ado garsoorka, abuurowka nidaam casri oo laka diiwaangeliyo dacwado.
2025, 2029 wuxuu ku qotomaa baahida bahda cadaaladda u qabto dib u habeyn sharciyeed iyo mid hay'adeed oo waafaqsan dastuurka, garsoor madax bannaan oo hufan, helitaan cadaaladeed oo loo siman yahay, maalgelin joogto ah oo la saadaalin karo, isku xirnaan iyo wada shaqayn hay'adeed oo dhab ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka waxaa lagu gorfeeyey xaaladda dhabta ah ee bahda cadaaladda, caqabadaha taagan, fursadaha muuqda iyo tiirarka waaweyn ee istiraatiijiyadda qaran ee bahda cadaaladda 2025, 2029. Shirku wuxuu ku salaysnaa dood qoto dheer, xog cilmiyeed oo laga diyaariyey istiraatiijiyadda, la tashiyo badan iyo falanqayn ay sameeyeen khubaro Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah. Natiijooyinka iyo go'aamada shirweynaha: 1. Dib u habeynta sharci iyo dhisidda nidaam hay'adeed oo adag. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa khuseeya garsoorka, xeer ilaalinta, booliska, asluubta, qareennada, adeegyada cadaaladda bulshada iyo maamulka dacwadaha. Shirku wuxuu adkeeyey in dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubka garsoorka khuseeya, inuu noqdo mid mudnaan qaran leh oo aan dib loo dhigi karin si loo dedejiyo federaaleynta nidaamka garsoorka dalka. Shirku wuxuu ku baaqay in la mideeyo nidaamyada sharci ee isbarbar socda, xeerarka qaran iyo xeer dhaqanka, ayadoo la waafajinayo shareecada Islaamka, si loo helo nidaam sharci oo qaran oo isku dhafan oo caddaynaya xuduudaha iyo mas'uuliyadaha hay'adaha. Shirku wuxuu ku baaqay in la dhiso hay'adaha dastuuriga ah iyo kuwa laf-dhabarka u ah xaqiijinta cadaaladda, kuwaas oo kala ah Golaha Sare ee Garsoorka, Maxkamadda Dastuurka, Guddiga La Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Dib u Habeynta Sharciyada, Ururka Qaran ee Mihnadlayaasha Sharciga, Machadka Sare ee Arrimaha Sharciga, Machadka Tababarka Garsoorka, Akadeemiyadda Booliska iyo Asluubta. Lambar 2, ballaarinta helitaanka cadaaladda. Shirku wuxuu ku baaqay in adeegyada cadaaladda gaarsiiyo dhammaan bulshada, gaar ahaan haweenka, carruurta, dadka naafada ah, dadka nugul iyo bulshada ku nool meelo fogfog. Shirku wuxuu adkeeyey in maxkamadaha gurguura, adeegyada wacyigelinta iyo kabo sharciyeedku noqdaan kuwo joogto ah, tababar leh, isla markaana la heli karo. Shirku wuxuu dhiirigeliyey in la horumariyo garsoorka lana waafajiyo shareecada iyo sharciyada qoran ee dalka. Shirku wuxuu ku taliyey in la hirgeliyo nidaamyo casri ah oo dijitaal ah oo lagu dardargelinayo dacwadaha iyo kiisaska maxkamadaha. Shirku wuxuu soo jeediyey in maxkamadaha loo dhoweeyo bulshada, degmo kastana la geeyo maxkamad. Shirku wuxuu xoojiyey in la abuuro maxkamado takhasusi ah sida maxkamadaha ganacsiga, qoyska iyo shaqada. Shirku wuxuu isku raacay in si degdeg ah.
Inka dambeyn, walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri shirka yow sina adkaa in dowladda Soomaaliya ka go'onta in ay xaqiijida cadaalad ka dhisan sharci, isla xisaabtan sugana ka baaqe in la wada shaqeysi landeera nidaam cadaaladeed oo lagu kalsoonaado karo.
Ay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad, 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee.
Wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo, la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimaynayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid isku shaati isku asiga la jina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay, wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ay hogaamiyaasha ay sharafta leh waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid, soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aano munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyey hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno oon wax ka qabanayno oon ka guurayno. Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay maya, ma guuri karno, meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis. Meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis. Waxaa intaas dheer waa ra'yi. Waxaan ogolnahay alra'yu alaakhir, qof kale inuu yidhaa maya waa laga fiican yahay, ra'yigaagan waa laga fiican yahay oo kanaa ka fiican, oo soo bandhigo, noo sheego, ummadda u sheego publicly, bannaanka inta istaagan yidhahdo dowladda qodobkan saas iyo saas hala yeelay tiri, maya, saan iyo saan in la yeelo ayaa ka fiican. Laakiin cabsi in dadka la geliyo, waa la xumeeyey iyo waa la kala dhacay iyo dalkaa kala tegaya iyo waa la kala guurayaa iyo waa la kala waxaysmayaa iyo ma jirto. Dhalinyaro badan, akhyaar badan oo dibadda nooga timid ayaa ay ii muuqato meesha joogto. War Soomaali markii xataa isdishay oo halkan isku dishay oo ay guurtay oo dibadda ay tagtay, ma sii kala tagtay? Markay London tagtay, London dhexdeeda ma ku kala firirto, meela may ku kala tagtay, mase intay israadsatay meel degan tahay, si masaajid inay samaysatay, iskoolaad iyo dugsiyo qur-aan inay samaystaan ay ka wada shaqo, waa isla joogaan. America hadday tageen, Minnesota meel la yidhaha isugu tageen, inay wada joogaan ay wada noolaadaan, masaajid dhistaan, iskoolaad samaystaan, wax ma samaysteen. War kuwaas hadday kala tegi waayaan, kuwa dalka jooga say u kala tegayaan? Waa la kala tegayaa. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa marka ay yimaadaan ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.